Wiilashii Soomaaliyeed awalna wayna riixayeen, haddana waaba hadalnay oo mara cadaa mara cadaan wadanaa, ma fahamtay? Hadda markaan hadalnay way xaaladii xumaatay, gabdhihii hadleen. How you haddaad afkaa kala qaaddo, you are masculine.
Mm, exactly.
Haddaad sanad walba dhali weyso, you are westernizer. Haddaad ka soo horjeesato, you are against the diin. Haddaad xaqaaga u hadashid, waxaad tahay gaalo.
A feminist, ha.
There is no way you can win this. There is no way. So there is no winning and losing. The end of the day, stand on your ground. Right is right, the wrong is wrong. Don't take it.
Absolutely.
Yeah.
Absolutely.
Personality-ga waxa waaye, marka waxa weeye, waxaa arkaysaa nimankii gabdhihii markay hadda qaar afka kala qaadeen, intimidated bay dareemeen, isolated bay dareemeen, waxay dareemeen like literally weakness bay dareemeen. Hadda habeen wax page baan cabaar fiirsaday, hoos baa u fadhiyo weligan wiilasha badan ama karo wiilal baa ku jiray, so called alpha male la yidhaahdo oo Soomaali guys ah. Waxaa la lahaa baryahan
Andrew Trusa, muxuu ahaa, Andrew, muxuu ahaa Andrew Tate. Alpha male group lahaa jira.
Yeah, team Andrew Tate bay ahaayeen. Marka waxay leeyahay baryahan waxaa soo batay bay dhaheen aabbayaal gabdhahoodii ku koriya inay faran isla noqdaan, financial geliyaan, banaanka u kaxeeyaan.
Balka
Don't raise your daughters like that. You make them more masculine. She can never be a wife if you. They were telling each other basically not to raise your daughter like a loving girl. Haddii kale berri waxay noqonaysaa
Gabadh kalsoo isku kalsoon oo fariidahoo cadkeeda goosan karta ha korinina.
Oh yeah,
Waxaad korisaa gabadh dee maaragtay iska miskiinadahoo oo oo dee wax lagu shubto, wax lagu shubto dee reproduction reproductive systemka uun maaragtay ka adag.
yeah, indirectly ba waxaa loogu sheegayaa. Ha, seed ugu korisay, sideed, yeah, seed ugu korinaysa gabdhaha bar inay gabar tahay, bar inay beri danin yeelanayso, bar inaad, of course, ani aabbe hadduu jeclaanayo igalama hadli karo beri.
Nin ha yeelato ama yaa yeelan, anu maanaa kala jecel. Hadday nin doonaysona ha guursato, hadday weligeed soo taagnaanayso nolosheeda saa ku faraxsan tahayna, more power to her.
Ha,
Maxaa why is it my responsibility inay wax dhasho?
gabadh gabadhaydaa waxay isticmaashay, gabadhaydaa waxay jirtaa 15 and a half, so she used some makeup products aniga ii yaallo oo company qaaliya MAC leeyahay bay eyelasheskii, maxaa la yidhahdaa, mascarihii, spraygii, lip glosskii, waxbay isku taagtaagtay.
Ha.
Sug baan ku iri, this brand is so damn expensive. Aabaheed baan waxaan ku dhahay, you know what, you need this name and this and this and this. Saddexdii xabaa u tiriya, afartii qaadaan ku iri, take you there to Sephora oo MAC store.
Mm, exactly.
Way waday, storekii geysay. Markuu storekii ogaaday how much it cost, wuu xanaaqay. Marka anuu istaa waxay like, maadaa igu soo dirsan? Yeah, because she likes this brand, aabaheed baa ii gaday ay tiri. Then why she using mine baa ku iri. Markaasuu igu xanaaqaan ku iri, guess what, ha xanaaqin, because berri baan ku iri cheap guy baa wuxuu geynayaa baan ku iri McDonald's uga dhigaya baan ku iri date, you know.
Ama CVS buu uga soo iibinayaa lipstick.
But he was exactly. So waxaan ku dhahay, don't tell her baan ku iri, don't do it. Wax badan hadda waxaan ku lip glosskan anaa kaa og, waxaan makeup anaa isticmaala, foundationkan ku iri would last almost 6 months, ma fahan? Let her have it. Marka aabihii saa u samaynayana waxaaba la leeyahay don't do it. Ha, masculine bay noqonaysaa.
Ha.
Yeah.
Maya, dagaal baaba socdaba dee. There's a war on women haddeer in every front, not only the red pill community but also dhankii kalena googaradii iyo kiishaligii iyo dircii bay nagu haystaan iyo nigiskii oo waxayba rabaan inay annagiina noqdaan.
Wallahi
Maanta video cajiiba baan daawaday caawa, waxaanba ka sameeyey reflection, I mean, reaction baan ka sameeyey caawa, channelkayga Englishka soo gelinayaa.
Waa inaad qabtaa.
Adi ka qosliyo maanta, wallahi bilahi, waxa soo group yar oo dhalinyara oo sheekaysanayay oo maaragtay caddaan ah oo podcast bay ahayd. Marka waxaa la weydiiyey, the central question waxay ahayd inamada la weydiinayay, would you rather sleep with the hottest transgender woman, hadda bal check this out, or the oldest woman in the world?
Yeah.
Wiilkii la weydiiyey, wiil baa markaa soo booday, wiilkii ugu horreeyay wuxuu yidhi, I rather sleep with the oldest woman in the world. Ah, waaba la wada xiraaqayba.
Yeah.
Why? Markaasuu yidhi, because at least I won't be gay. Yeah.
He's absolutely right.
Markaasaa xanaaq, maxaa ka wadaa? What do you mean? How dare you say that? You're being rude, you're being muxuu ahaa, maxaa, transphobic, this and that. And he's like, no, I'm not gonna sleep with a biological male because I'm not gay.
Yes, I'll feel like I'm sleeping with a man at the end of the day.
So what are you saying? Anyway, waxaan kaaga wadaa wiilkii meeshii waa looga yaacay, waa la caayay, waxa la yidhi being hateful. Marka sheekadii waxay marka dad badan baa reaction ku sameynayay oo conservative ah.
Yeah.
Waxa laga wadaa maanta waxaa la marayaa heer la yidhaahdo naase fake iyo wax fake oo kala samaysatay, therefore naag bay kaa dhigaysaa. Caawa aniguna video reaction aan ka sameeya, waxaan idhi maanta xaafad qaaliyaan tegay oo guryo waaweyni ku yaalaan. Guryihii baan intaan eegay baan idhi, Mini money mini. I think I like this one. Kii baan tegay, baan idhi, yo, yeah. Markaasaan is idhi furo, nin cad baa igu soo baxay, and he's like, "What you doing?" Oh, this older man, he's like, "What you doing here?" And I'm like, "Get out of my way. I'm trying to include myself into this address." Kowde marka sheekadaasaa socota, dumarkii waa loo soo dhigtay, wallahi billahi tallahi waa loo soo
Oh, guess what, guess what, guess what? Aniga hadda waxaan deganahay Canada, deganahay Canada, and health cardka free buu noo yahay, so called free health card. Guess what?
Ha.
And waxaa igu dhacay anemic baan noqday, hormone imbalance baa igu dhacay, isbitaal baan dhowr mar ku lalaabtay, hormonekayga baa isqalqalday. Like I'm 33, so it born to be sometimes that macnaha fitaminada kaa maqan yihiin. Maalihii markaan tagtagay baa, "We don't know why it will be hormone imbalance." They don't know how to correct my biological hormone imbalance, yeah. Whole man socdaa u tegaya, brand new hormone, brand new naaso, brand new. Xagee ka keenaysa hormonka ninkan ku shubtay?
Exactly.
Even balance mine. So hadda ka hor, habarey, wallahi dadka I be serious, we are mideeda kale, we are waa naloo
Allo, Canadana you guys are far worse than us. Idinku waaba dhimateenba, waxba lama noolidin.
Weliba waxay degan tahay Leedahar, ma Vancouver aa degan tahay?
sheegaaba Amerikaanka maaragtay Amerikaanka. Ha ha sis, ha.
Vancouver soo maaha?
Is the worst place ever. Inaga naga sii daro, waa very liberal.
Waras, guess what, habaryar, waxaa dhacday waxay ku leeyihiin Amerikaanka maaragtay waa harsh people, but they're kind inside.
Bias, yeah.
Annaga we are kind, gowsahana waa lisu keen dhegsan yahay, but we act kind, but we are so cold inside.
Oh, Canada were very cold.
Ha, waa
The Canadians are very cold. Customer service waa worse.
the racist waxaa ka dareemaysaa deep in the pound, yeah.
Dadku, they're not very kind at all. I don't care.
Yeah.
Marka waxaa ku dhacay waxaa lagu leeyahay dadkiibaa iyaga halkan wada jooga oo qaar indha yar u badan, meeshaan indha yar xoogaa u badan baa waxaa arkay iyagoo
Aad iyo aad.
Ha, Vancouver, ha.
naasa wada leh, wixii wada haysta, meeshaan wada maraya. Aniga hadda ka hor 2013, waa u malaynaa 10 years ago, baan markii igu horreysay oo TVda ka arko inay transgenderku soo shaac baxaan, baan wiil, laba wiil oo Soomaali ah baan ku African joogo, waxaan ku yidhi, "You know what, have dadka tiriska marka qaar tiriga sameeyaan ah yiraahdo that this thing happened, that isku daya inaa maskaxda bal ka shaqaysiiyo." I terrorized this in macnaha waxaan ku yidhi nin iyo naag buu Ilaahay noo sheegay. Second, waxaan ku yidhi qoomuluud baa la gediyey with means baa ku idhi kaniis does exist and he used to be exist. So waxaan ku idhi Ilaahay wuu cadaabaya oo whatever that Ilaahay ay ka galaan baa ku idhi, but kaniis does exist and nin iyo naagna waa la sheega baan ku idhi. But transgenderka dadka loo yaqaanaan ku idhi, aniga waxay ila tahan ku idhi scientific shit. Wuxuu igu dhaha wiilkii ma can you believe wiilkii wuxuu degan yahay Massachusetts hadda. He was my face, my friend. He called me right now few months back and told me, "Guess what happened? It's scientific." Wallahi, I swear to God.
What do you mean scientific?
Scientific, I mean kuwa dadkan mataqaanaa daawooyinka iyo sayniska create gareeya.
Oh, what نعم, the scientific maaha because science does exist.
Science, scientist,
Waxaad leedahay
Scientist, yeah.
scientist, yeah.
waa la create gareeyay. They're being created.
Waa la create gareeyey, waa something that they experimenting. Hadda ma aragno ilmaha loogooda inuu soo baxay, laga leeyahay ilmaha they have a jet, whatever. Dadki markay fully grown noqdaan way ku guuleysan waayeen inay hormonkii fully change gareeyaan, so hadda they trying inay ha hadda waxay rabaan marka inay ku tijaabiyaan bay rabaan dadkii infant-ka
Yeah, of course they can, because a man, the biological male will always be a male.
Topic aniga nagu celiya, bal topic aniga nagu celiya, gabdho.
ahay, yeah.
Ha, topiga mar kaleynu ka doodaynaayo, waa sax.
Ha, mar kale, mar
Okay.
Marka anyway, haba iska bataanee kaniisadooda ha iska ahaadaan.
kale, ha, halka nagu ha.
Waxaan nimankii naagaha dhaqanayay, war walaalow, haddaad laba naag awood u leedahay inaad guursato, wada qancin karto, at least be a man naagihiisii reerkiisa kala ceshan kara. I have seen another woman attacking the other women, and she is using a text message that certain women send her men. Ninkii baa text messagekii laga soo qaaday, and I'm attacking you for the private text message that you sent to your husband week ago. Baa kugu attack garanaya.
Subhanallah.
Marka haddaadan man enough ahayn, please don't marry two sisters because you don't deserve.
Absolutely, absolutely.
You don't deserve.
That's the bottom line. And Ismahaanay, maxaad gabagabadii baynu ku jirnaa, maxaad ku
That's the bottom line.
Ah, gabagabadii aan marka waxaan hadda waxaan taagnay bal Fatxiya, waxaan rabaa su-aashii ugu dambaysan ku weydiiyo inaan ku weydiiyo maxaa iska bedelay guurkii, sidii la isku guursan jiray gabdhaha iyo raggu, markaan dhaqanka anaga ka hadlo, gaafuuraaga wareegan iyo nimankan caanaha lagu habayo xaggee nooga yimaadeen, iyo nimankan la roorsanayo, nimankan la baacsanayo, nimankan lagu gaafureegayo iyo nimankan la isku qasbayo, caanaha afka u geli, biyaha sanka ka geli, ninka eeg, xagee waxaanu nooga yimaadeen?
gabagabayn lahayd?
Wax ma dhaqanka hore jiri jiray mase waxay ka mid tahay waxyaabaha cusub oo lagu soo siyaaday?
Taas waa mid. Su-aasheeda labaad waxa weeyaan, Fadxiyaay, guurku ninku hadduuna provider noqon karin, hadduuna nin dhabarka u dhigta wax walba meesha yimaado uuna ahayn, maxaa keenaya inuuba guursado? Hadduunaba qofku markuu intuusa guursado waa inuu is yaqaano, waa inuu garanayo wuxuu rabo iyo wax uu awoodo iyo waxa uuna awoodin, iyo at least waxa markaa uu ka shaqeyn karo, uu isleeyahay I can work on, uu shaqo ka qaban karo. Guurkan maxaa dadkan ku badiyey since ayna macnihiisiba garanayno, guurka confuse ku yihiin, oo maanta ay reality tahayna dee indhaha haddaan listiraynin, guurkii fashilka ku yimid aan aragno, ciyaalku dayacan yihiin, carruur badan lasoo lugooyey, dumar badan lasoo lugooyey, arrintii isla waartay. Maxaa Fadxiya, su-aasha saddexaad oo Soomaalidu sidaan u badannahay markii realityga runta laga hadlo?
Too many Su'aalo waqti looma haye, bahalka soo gaagaabi.
Intaasaan orod ku maraya. Haa, maxaa keenay in runtii dadka ay dhibto oo magarata rugel runtii laysku naco oo qofkii runta sheego afka iyo qalka laysku gooyo, la eriyado, la xagxagto? Maxaa diidaya markii runta la sheego in wax runta la dhegaysto, wixii markaa qofku uu qaadan karay, wixii change u noqon karay, wixii isaga beneficial u noqon karo, wax ka bedeli kara inuu qaato? Maxaa qofka runta sheego loo roorsadaa? Waa ka baxay.
Wallahi de horta anigu I don't know much. I like you, I have a lot of questions baan anba qabaa. Laakiin waxaan isleeyahay horta tan gaafareegan iyo hawlahan Soomaalidu waxaynu u badannahay creativity-ga inagu yar. Anigu sidaan arko, cut and paste wax la yidhahdaynu samaynaa. Dhaqano kale intaynu soo koobi garaysano ayaynaan haddana dhaqanadii kale sidii ay ahaayeen uma isticmaalee, si qalliban baynu u rognaa, because somehow waxaynu necebnahay ma inaynu credit siino. We try to make things our own yet and
Imikaan kaa dhex galaa sheekada maaragtay gurguurashada. Inan baa gurguuratay maalin oo hooyadeedu gurguuratay.
Ka war.
Kulligood way ka daba wada qaateen. Marka sheekadan koobiga maskaxdooda ma tuujiyaan, dareenkoodu maaha dareen de yacniga waa sheeko koobi war.
Waka. Waka.
Haddaad hooyadaa jeceshay waa inuu dee kalgacalku dhab dhab kaa ahaada.
Cut and
Laakiin sheeko koobi ma dareen koobiyaynu aragna? Dareenada miyaa la iska koobi gareeya?
Ikhtiraacayo qofka soo saaraa lagu yeeray.
Hadda waxaan arkay, mataqaanaa, inama aroosyo Caraba baan arkay oo inankiiyo inantu intay soo hooyadoodii waalidkood soo kaxeeyaan, hooyooyinka ay deetana en foorarsanayaan oo cagaha ka dhunkanayaan. Laakiin maxay keenayaan? Waxay keenayaan stageka. They bring the mothers to the stage. Deetana intay foorarsadaan ayay marka hore foreheadkay ka dhunkadaan, kadibna cagahay ka dhunkadaan, ma garata? Marka laakiin de waa si aad aragto, Carabtuna waa adiga arkay, waa Ismahaan baa ku qortay, waxaan umalaysaa sarina way ku qortay.
Maya, carabtu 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 Farxiyaay, Farxiyaay, eeg eeg eeg,
Waa very respectful waalidka.
Carabtu waa Carabtu waa dhaqan gaar.
carabta Farxiyaay, eeg, dhaqankoodu marka horeba marka horeba waa dad kalgacal ka dhexeeyo, hugs iyo Soomaalida taabashaba kama dhexayso hooyadii hadday doonto inanteeda, ma garanaysaa? Dhunkasha kama dhexayso, hug inaysa siiyaan kama dhexayso. Dabeedna haddana waxa laleeyahay waa lasoo gura. Carabtan aad arkaysa ee hadday doonaan saa samaynaya waa marka horeba dad kalgacal ka dhexeeyo oo caadi tahay inay
Exactly.
Aniga horta waaba
inay inay jacayl isa siiyaan.
Waxaan leeyahay haya, waxaan ka waday waa lasoo koobigareeyey. Waxaan ka wadaa kaasaa laga soo koobigareeyey.
Waa
Haa, way soo maanguurinaya waxaanay shaqo iyo shuqulba ku lahayn.
Dadkii gurguuranayey, dadkii gurguuranayay, walaale, maasacagale wiil baa waxii soo qoray maasacagale soo gurguuranaysaan moodaya.
Ra'yigayga haddaan ka dhiibto. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Waxaan la yaabay waxaan la yaabay
Waxa inagu yar sidaad sheegtay creativity-ga ereygaasaa dhab ah. Maskaxdeenna wax ka soo go'a, yacni iminka maanta waa inaan la imaado wax anigu intaan maskaxdeyda tuujiyo, wax maskaxdeyda ka soo go'a, fikir.
Waxaan la yaabay laakiin
Garanaysaa?
Anigu ra'yigayga ma ka dhiibtaa?
Laakiin Farxiya Glasses xidhatay, anna waan ka daba xidhanaya. Farxiya masar madow xidhatay, waan ka daba xidhanaya.
Waxaan la yaabay waxaan la sii yaabay, mataqaanaa Farxiya, waxaan la yaabay maamooyinka, they play around, they play along. Aniga hooyaday markaa saas weyne naato ma kari waayo soo fadhiiso Dharbaxsiinta igaga kiciso.
Hooyaday way indhirbaaxi lahayd.
Say kale se iska siisa, fiiri, naa ka kac meesha, islaan reer Mudug ay dhasho. Wax darad gabadh bay gurgurinaysa, waxaan sugayay goormay habartu ku laadi doonta. Naamabay laadin badee, they play along.
Same thing. Amba hooyaday way laad amayba afka igaga jiidi lahayd.
Dee mid baaba la yaabtay, mid baa la yaabtay, mid baa la yaabtay aroosyadaasoo.
Anoo soo socda lugta yar inay iga hortay lugta ay ku tidhahda kale.
Wallahi way dhiileen because you know usually ma nihin saas.
Eeg marka aniguna ra'yigayga ma ka dhiibtaa?
Ha.
Waxaan sheekooyinkaasoo dhan aan arkayno, waxaan ra'yigayga waxaan ka dhibanayaa labada qof oo isguursanaya dhalinyarada ah ma soo habaysanayaan arooskoodii. Mid aan waxba fahmayn oo meel daran ka timi Oo caddaan iyo madow iyo wax ka soo aragtay baa half oo half siinaysa, baa arooskii dhan ka qurminaysa, bay wixii dhan ka kharaabinaysa. Bal xaggee lagu arkay hooyada intaad usoo gurguurata? Xaggee lagu arkay? Waa half copy weeye. Marka labadii yaryaraa is aroosay, walaal, arooskoodii siduu yahay iyo sidii wanaagsanayd iyo sidii dhaqanka ku jiray iyo xishoodkii iyo wixii iyaguma soo diyaarsanayaan. Mid meelay ka timaan la garanayn oo iyaduba aanba waxbaba fahmayn. Teeda kale waxaan u malay hadda waxaan siri jaahilnimadin waa nagu badantay, walaal. Ma oranayana arooskayga anaa hagaagsanayo si wanaagsan u hagaag. Inantii yareedoo markaas sidii markii u horreysay la aroosay bay adduunyo u habaynaysaa, khalad si khalad wax isku kharbudanba arooskii dhan way ka xumanaysaa. Kuwaa soo gurguranaya maalinta dhaweed anigu waan arkay. Beri waa waxa dhacday markaan anigu waxaan idin sheegay yar markaan waddankan imi, Egypt baan wax badan soo jooga, wax kusoo bartay. Walaal, dadka islaamaha iyo gabdhaha waan haagarayn jiray markaan xagga imi. Maalinka dambe waxay igu tiri, "Naayaha, miyaad waalan tahay? Hee, maxaad dadka u haagaraynaysaa? Maxaa dhacay? Ma cudur bay qabaan?" baan idhi. "Maya, dee lama hagareeyo, Soomaali baa layahay, Soomaalidu mayaga is hagareeya." Intaan hagareeyo Ilaah baa igu og baa labada dhaban ka dhukan jiray. Maalinkii baa igu dambaysay dee, maalinkii baaba iigu dambaysayba, subxaan Allah.
Ma waxaad ka baqday in la yidhaahdo tii dadka xagarayn jirtaa soo socoto lagaasii oo lasii khaaqaayo hadday bilada nagu dhegaysaa?
Maya, tiibaaba waxay samaysay, waxayba tiri, "Dadkan lama haagareeyo, xagaad ka timi adigu?" Markaasaan ku yidhi, waa le qofka haddaan salaamo maba iska qaban karo.
Horta dad aad adag baa nahay.
Ma iska qaban karo ilaa aan hagareeyo. Teeda kale maalinkii waxay tiri, "Maya, maya," sana walaal, cudur bay qabaan. Maya, dee Maraykanna waa ku cusbaa, soo maha markaa.
Waa runteeda. Sahray, Sahra Faarax, Raali noqo.
Faraha ka qaado.
Sorry xabibti, interrupting kugu sameynay. Waa runteeda, dadkaan uu xanuunkan bipolarska ku badan iyo maxaa ii sheeg bipolar kii kale ii sheeg, paranoia, waa paranoia.
Paranoyada.
Waxa weeye waxay leedahay waxa waa lay sixray iyo waa layga xun yahay iyo waa laygu maqan yahay, anaa lay jeeday iyo waxbay i taabatay, waxbaa lay taabsiiyey iyo waxaa ku badan waxyaabahan dadkan psychological disorderka ku badan.
Waa Allahu akbar.
Marka horta Soomaalida, anigu Carabta markaan joognay, dadka jikiskaas, dadka dhalinyarada ah oo yaro shabaabka oo da'da iyada ah, jiskaas three times ka jeegaray karnay, haddana tan, haddana marka dambe khalaas three iyo three.
Paranoia.
Dadka waaweyna walaalo way garanaysaa sax.
Yaa xabad iyo xabad, waa runteed.
War wadankii gacantaa la iska dhunkadaa, gacantaad u dhiibaysaa halkaa gacanta dusheeda.
Sheekadii baan sii wadaye, haddaynu nahay Soomaali, waxaan ku idhi kulli waa isku mid, wax yar baa wanaagsan, kulli waa laiskoobigaraynaya, waa laisdabagelaya.
Taasaan dhaqan u lahay. Laakiin sheekadan gurguurashada iyo gaaf wareega naagtu ninka ku wareegaysaaba waa sheeko cusub.
Xishoodkii waa naga tegay. Xishood ma jiro walaal. Xishoodka Kuwaas ku wareegaya waxaan arkay, waxaan arkay.
Tanna waxaa laga keenay Nigeria.
Nigeriaankii.
Tan gaaf.
Wallahi waan arkay, waan daawaday Nigeriaanka ninku saas ugu daadinaya lacagta sidaa sidaa ugu daadinaya.
Laakiin dee iyada Nigeriinta waxaa la sameeyaa, mataqaanaa?
Ninkaa gaaf wareegaya.
Haa.
Sameeyaa waxaa lasoo qaadaa gifts lama keeno aroosyada.
Alla waa
Waxaa lasoo qaadaa, qof wuxuu soo qaadaya $100, qaar 200, qaar 300. Habeenkaa waxay casumaan 300, 400 oo qof oo min $100 ah ama $200 ah. Lacagtii oo dhan kiishash inta lagu soo shubo ayuu caruuska iyo asxaabtiisu intay qaadaan ayay gabadhii oo sida boqoradda u fadhido oo gingimada ayaa saa loogu shower gareeyaa.
Ku tirinaya.
Lacagtu way tuurantaa, way tuurantaa, way tuurantaa. Ha dhowto gabadhii gacanta laga soo qabto, waa laga soo kiciyaa, jawaanaa la keenaayo loogu guraa. Lamasiinka waxay la koraan iyagoo 300, 400 oo kun sita. Think about that.
Kumanaan sita.
Down
Kaas
Hadiyad loo keenay wey.
gurigooda Ya.
Waa dhaqan wanaagsan.
Ninka lagu wareegayo waleeg waa ka waa waxaan sheegaya, waa haaf koobigarayn. Ninkii baa lagu wareegaya oo lacag lagu soo, markaasay naagtii intii sidii dhagaxii fariisisay isagii bay ku wareegaysaa. Ceeb, bal waxaa ka waran.
Hadda nimankeenana affection maahano, xataa ma nuuxsadaan.
Dee ma fahmayo uu wixii, miyuu la fahmaya?
Xataa ma qoslayo, xataa ma Xataa ma qoslayo.
Ma qoslayo. Xaguu
Dee wuu yaaban yahay, wuu yaaban yahay isagu.
Iyadiiba wateeda nin rag hadduu yahay muu dhaho mawduucan dhan inaga daayo wax wanaagsan.
Naaradoo naga tagin.
Haa, mawduucan dhan inaga daa, xagaan sidii dhagax u fadhiya anigu.
Wareegsan baa dhihi lahay maqabri baa.
Raganimadaydi meeday iyo waxaan samaysanayey naa waxaan naga joojino dhahay ahayd uu dhaho si fiican aanu arooskeena u samaysano, xagaan sidii dhagaxa u fadhiya
Raganimadii ma jirto dee, raganimadii baan jirin. Tareenkaasi
Haya dee waa inuu maamulaa oo si wanaagsan u maamulaa.
Tareen baa lagu soo diray.
Aaway raganimadii? Wallahi waan xusuustay maalintaas.
What does that mean? Tareenku muxuu yahay?
Dee waa hadiyad, hadiyadaad imika ka hadlaysay baa lagu soo diraa.
Maalintaas
Mahadiyad ba? Oh, thank you, thank you. Aniga cidi waxba siisee, waa la igu xagxagtaa un meesha, waxna haysiininahay.
Sawtaa lagu soo diray.
Marka guur iyo waxa walaal marka laga hadlo
Laakiin kuway siiyee waa mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Haye.
Maasha Allah. Guur iyo waxaa markii laga hadlo, raggu sidaasay kuu xubsanayaan, sidaa kamana garhelay, sidoo maanta dhan baa laba labo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Wow, maasha Allah. Dadki waxay soo qorayaan money.
Mana ka dhaadhicinaysid.
Waa iga dhab, sidaasa iga dhaba inaanan nafaqoonin. Thank you, thank you. Maya, wallahi billahi tallahi, waxa weeye, eeg, hadalka waynu wadaynaa, qaylada iyo warhayayda waynu wadaynaa. Anigu waxaan isugu soo biyo shubayaa waxaan oo dhan, nimanka Soomaaliyeed laba isku heli maayaan. Horta we love you, saa doontaan idinku noo qaata. Adduunka waxaanu ugu jecel lahay inaad rag noqotaan oo rajaalo noqotaan oo wanaagsanaataan oo la yidhaahdo raggaasi waa rag Soomaaliyeed, oo ay dhulkeenna ka muuqato, oo ay ubadkeenna ka muuqato, oo ay dumarkeenna ka muuqato, oo aanu nasanno daalaya. Waxba nama nooline, rag yar yaroo gaagaaban baanu noqonay, ma garato, wada muruq maydhana, ma garato. Marka waxa weeyaan, waanu jeclaan lahayn ina nimanka adduunka ugu sarraysaan baanu jeclaan lahayn. Waxa naga qaylisiinaya waa jacayl ee maaha nacayb ee horta taa meel ku
Markaasay meel bay marisay.
Ha, waxa weeyaan laba isku heli maysaan, laba isku heli maysaan. Waxa weeye inaad tidhaahdaan tala, inaad tala wax ka qaadataan idinma ogolin, oo inaad tala wax ka bixisaan idinma ogolin, oo inaad maaragtay wax waddan wax ka maamushaan idinma ogolin, oo inaad wax maaragtay waddan wax ku darsataan idinma ogolin. Xooggiina iyo xidaan xidkiina oo dhanna na siiya. Kii siyaasadu cararaya annagaa fangarayna, kii guursanaya annagaa dhisna, kii haddii eebba idinkeeda leeyahay caawimo u baahan annagaa caawina. Waa annaga waxaad maashaan, waanu iska dihinahay, saasaanu sida miidaanu saa idinku da'naa, ma garatay? Mahadsanid nama tidhaahdaan oo nama xustaan oo nama ubadkaanu idiin korinaa oo walaalahayo annagaa dhisno, annagaa dhoofina. Nimanka Soomaaliyeed xataa badankooda xumaan intay ka qabaan wuu yar. Niman waxaan garanayaa, wallaahi bilaahi tallaahi, carruurtii ay abtiga u ahaayeen diiday inay biilaan oo yidhaahdeen nin kalaa dhalay iyo reer kale, reer hebel bay kasoo jeedaan, maxaa iga galay? Gabadh Soomaaliyeed will never say that. Iyadiibaa iyadoo qabiilku baabiiyey oo duleeyey ayay haddana uga soo horeysaa ninka, oo waxa weeyaan sida K9 ka hor boodaysaa. Sidaasoo ay tahay, waxa weeyaan, dhegaysta, samafas annagoo kalaa afartayada halkan ku jira oo badan baa soo baxay oo runta idiin sheegaya oo aan idinka gabanaynin oo gabdhaha yaryar maaragtay xaqiiqada taabsiinaya. Waxa weeye isku heli maysaan. Wax xaq kasta oo Ilaahay aniga i siiyey haddaan ninahay waan rabaa, oo weliba waan sii qadimanayaa. Hadduu reerkaygii hore dilayo, hadduu dagaalayo, hadduu baabiinayo, shaqadayda maaha, waan sii qadimanayaa. One single xaq annaga Ilaahayna siiyeyna inaad naga duudsadaan oo naga hor istaagtaan, ma garatay? Inaydan haba yaraatee aydan noo haysan inaanu bini aadan nool oo damiirle oo damqada oo waxna diida waxna yeela aanu nahay, nooma haysataan. Kalgacal iyo wanaag nama gashataan, haddana waanu idinla dul taagannahay sidaasoo ay tahay. Laakiinse waxa weeye qofkaaga wanaagsan lama wada muudsado. In badan haddeer waadna wada muudsateen, sidii aanu idinku lisnayna absolutely no maaragtay noogumaydaan hambaynin. Marka waanu soo daalaynaa, waanu soo waaya arkaynaa. Ayno qoyan badani way iska jirtaa, laakiin even qoyantaasi mar un bay baraarugaysaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, inta aad sidaa tihiin inaydan farxad arkaynin, inaydan oo inaan dalkiinu
Anigu
Kooxihii hore Fadxiyay
hagaagayn, oo inaan dadkiinu hagaagayn, oo wiilal wanaagsan inaydan korinayn oo halyeeye ah. Sidaa tabtaasay inoo ahaanaysaa ya tabtaa.
Kooxihii hore ma baraarugayaan, believe me, kuwii hore ma baraarugayaan, weligood saasay u hurdayaan. Kuwan dambe oo xoogaa soo kacay mooye.
Maya, waxa jira, anigu intaasaan kaga baxayaa, idin macsalaameynaya. Rag badan oo horta ciil qabayaala, anigu aan fikirkaygii isidhi hooyaday ciilkan ka soo qaaday.
Waan baxaynaa anagu.
Naagnimada waxa la yidhaahdo, ilmuhu wuxuu ku inanku ku indha kala qaadaa naag ay isagoo dhabta ku hayso, ma garanaysaa?
Sax.
Marka isagoo gebigiisuba waxa naagnimadaba la yidhaahdo ciil u qaba buu ifkan imanaya.
Sax.
And because tii dhashay ayaa xiniyaa ka soo saartay.
Wallahi waa runteed, alla waa runteed.
Wallaahi anu saasaan isidhi, tii dhashay ayaa soo ciishay oo xiniyaa ka soo saartay. Laba mid bay ku samaysay: ama way dalcisay, because narcissistku wuxuu koriyaa spoiled child, ama qof uu abuse gareeyey oo aakhiro u diray.
Absolutely. Sax.
Ma garanaysaa? Labaduma waa laba qof oo la dhantaalan, ma
She's right.
Sax.
garanaysaa? Marka labadaa qof bay iyo dumarka qaar keen. Marka nin ciil qaba oo naag ciilu qaba ayaa dee naag guursanaya. Ma ku caa'ilay naagtii naag baa dhashay oo aakhiro u soo dirtay. Marka kuwaasa horta aad u badan. Anigu raggaas aad bay u badan yihiin, naaguu soo ciilan, dabeetana iyaguna
Anushe,
Nimankaasi dhacayb maaha
maxay samaynayaan?
Anushe,
nimankaas.
Iyaguna waxay sameynayaan naagnimadiiba ciilu qabaano. Naag kasta, naagaha sidana la yidhahdaa, naagaha caynka, naagaha, naagaha, naagaha.
Aluusha, raalli noqo. Walaal Fatxiya, aniga telephone, personal phone aanu kaga hadlayna daa hadalka aad sheegaysid. Not too long ago, haddaanan khaldanayn, dhowr cisho ka hor bay aniga walaal Fatxiya ka hadlaynay. Ninka.